Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xarago, waxaan ahay maamulaha iibka ee shirkadda Somtel ee gobolka Mudug. Dhammaan bulshooyinta ku dhaqan gobolka Mudug iyo daafihiisa waxaan ugu bishaareynayaa inuu bilowday barnaamijka Mahadsanid Macmiil oo shirkaddu ugu talagashay in ay bulshadeeda wax ku celiso, ayadoo sanadkan u qorshaysay hadiyadihii ugu qiimaha sarreeyey ee shirkaddu bulshadeeda wax ku celiso. Somtel sida magaca ka muuqata waa shirkadda dadweynaha, waxaana caado u ah sanad walba in ay u qabato bulshadeeda barnaamijyo dib wax loogu celinayo oo abaalmarin ah. Dhammaan macaamiisha gobolkayga Mudug ee shirkadda Somtel waxaan rabaa inaanu ku baraarujiyo ama aan ku booriyo inuu inoo furan yahay ku guuleysashada tartanka gawaarida, aqalada, taleefoonada iPhone 16 Pro Max, Samsung iyo hadiyado kale oo qaaliyahoo badan. Haddaba ha ka maqnaan fursaddan. Waxaan kaloo rabaa gobolkayga Mudug inaan sanadkaa noqono cidda ugu badan ee hesha abaalmarinaha tartanka barnaamijka Mahadsanid Macmiil ee shirkadda Somtel ugu talagashay in ay bulshadeeda dib wax ugu celiso, iyadoo uga mahad celinaysa macmiil ahaanshahooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.